Kuwa qabyaaladda maanta aaminsan ee Axmed Madoobe maanta garab ordayo ee le maanta annagu kuumadaan nahay, absabaan nahay, duulaan baana lagu soo yahay, carruurtooda xor maaha, xor maaha. Difaac bay ku jiraan, ciday iska difaacayaanna ma yaqaanaan. Waxaa loo sheegay inay taageeraan oo isdifaacaan, waxay iska difaacayaanna ma garanayaan. Axmed Madoobe taageeraa lagu yidhi. Waxaa lagu yidhi Shariif Afguduud taageera. Waxaa lagu yidhi Ina Cabdishakuur taageera, isdifaaca, duulaan baa lagugu yahay. Wax duulaan loogu yahayna ma jirto. Markuu weynaado ilmaha, markuu weynaado ee maskaxdiisu ay korto ee uu maanta miidiyaha iyo meelaha wax laga akhriyo iyo taariikhda uu damco inuu barto, uu dib muraajaca ugu sameeyo, waxaa u soo bixi inuu yahay waxa uu hooyadii iyo aabbihii ku anqariyeen, inuu yahay tuug baddii gatay, inuu yahay tuug dalkiisii madax bannaanidiisii ku soo xadgudbay, inuu yahay tuug u ololeynayay gumaysi, inuu yahay waxa hooyadii iyo aabbihii ay ku anqariyeen, ay niyaddii qalbiga u geliyeen, inuu yahay Shariif Sakiin oo la yaqaana taariikhda Soomaaliya la garanayo iyo qaabka maanta dalkanaga madax bannaanidiisi iyo dowladdiisi inuu dumiyo u wiiqo, asagoo Kenya u hilinayo. Wiilkaaga barri arag, qabkiisa wuu hooseeyaa, hoos buu jiraa qabkiisa, niyaddiisuna hoos bay jirtaa. La challenge gareen maayo wiilka hooyada wanaagsan ee maanta qalbiga xanuunayo, ee maanta niyadda xanuunayso, ee maanta dareensan in dalkeedii lagu soo xadgudbay, ee maanta dareensan in hawadeedii lagu soo xadgudbay, ee maanta dareensan in dalkeedii la rabo in la wiiqo, ee maanta ka dhiidhinayso. Hooyadiibuu wiilkaa iyo gabadhaa hooyadood iyo aabbahood bay aamusiinayaan, way la murugoonayaan, aad iyo aad bay ula murugoonayaan. Wuu arkayaa dareenka hooyadii buu arkayaa, dareenka aabbihii uu ka qabo Shariif Sakiin iyo Shariif Afguduud iyo Axmed Madoobe iyo Aadan Uunsi iyo Xasan Guurguurte, dhaca iyo ku-xadgudubka ay hawadannada ku xadgudbeen, ay madax bannaanidannada ku xadgudbeen. Yaa waxay arkayaan wiilashaa iyo gabdhaha hooyadooda eebbadu inay ka xanuunsanayaan. Ilmaha yarkee ardaagaa jooga, gabar iyo wiilba, waxa uu yahay hooyadii buu arkayaa, wuu dareemayaa. Hadduu ciilkaa ka tiri karo, wuu ka tirayaa, waana xaqiiq wey. Hadduu hooyadii iyo aabbihii xanuunka ay dareemayaan in dalkoodii iyo hawadoodii iyo ciiddoodii iyo dhulkoodii Kenyaan iyo gumaysi uu ku soo xadgudbay ay ka xanuunsanayso, oy ka murugoonayso, ay tusayso murugada ay arkayso, wiilka iyo gabadha ardaaga ku koray dee tryin hooyadood iyo aabbahood inay ilinta hadday ka tiri karaan inay ka tiraan. Wuuna ka tiri. Maalinta uu weynaado waa ninka dalkayga, ciiddayda, calankayga, carradayda, diintayda wiilka difaacaya, gabadha difaacaya. Waa kuwa maanta hooyooyinka ka dhiidhiyey iyo aabbayaasha ka dhiidhiyey, kuwaa weeye kuwa difaaci ee berri markaan anigu dhinto, eed adigu dhibatid, ee inta maanta nool ay dhimato, kuwa berrita leaderka noqonaya. Kuwa maanta calooshood u shaqaystayaasha ah, kuwa maanta qarandumiska ah, kuwa maanta qabyaaladda u durbaantumayo, way dhimanayaan, ayaguna noolaan maayaan. Cid noolaanayso adduunyadan sii joogaysa haba yaraatee ma jirto. Laakiin generation baan ka tegaynaa. Generation yaa laga tegay adduunyadan iyo Soomaaliya looga tegay. No one. Shariif baan noolaanaynin, Axmed Madow baan noolaanaynin, Duqbilow baan noolaanaynin, Farmaajaan noolaanaynin, Kheyraan noolaanaynin. Nin walboo maanta nool baan 50 sano, hadduu Ilaah yidhahda hadda kadib, adduunyadan sii joogeen. Laakiin waxa aan maanta carbiyeenno ee maanta waddaniyadda iyo qabiilka aan kala barno, ee maanta gumaysi diidka iyo gumaysi ogoolka oggolaashaha aan barno, yaa 100 sano iyo 50 sano iyo 70 sanoo soo socod la wareegi Soomaaliya. Waa kuwa maanta na hoos jooga weeye, ee sabigee saqiiradee maanta hoostannada guurguuranaya weeye. Waan u kala hiilinaynaa, insha Allah, hadduu Ilaah waan u kala hiilinaynaa. Qaarna qabyaaladaa la bari oo weligoodba difaac bay ku jiri, oo weligoodba gumaysiga hooyadii aabbihii bari, oo weligiiba qabyaaladda hooyadii aabbihii bari. Kuwana waxay hooyadood iyo aabbahood tusayaan inay maanta dalkooda jecel yihiin, in walaalka Soomaaliyeed ee Duqbilow ee hadda bartan ka soo hadlayo ee dhawaaqaya inuu walaalkood yahay oo Soomaali yahay, ooy ma garanaysaaye midayso calanka buluugga labadoodu ay mideeyaan, inay yihiin sida Ameerika oo kale, inay la mid yihiin sida dadka muwaadiniinta Ameerikaanka.
Iyo Yurubiyaanka iyo waddamada dariska isu jecel yihiin inaan annagu isu jecel lahay dhahaan jeclo walaalkaaga Soomaaliya. Yaa la barayaa? Ardaaga lagu barayaa. Kuwaasaa la wareegi dalka marka, insha Allah, hadduu Ilaa ha niyad jabina, ha niyad jabina kuwa dowladnimada jecel, ha niyad jabina kuwa dalkooda jecel. Qabkiina yuuse hoos aadin kuwa waddankooda iyo carradooda jecel. Wanaagga mar walba wuu guulaysan, qabyaaladda mar walba waan ka guulaysan. Gumaysi caddaanoo diyaarado wataan ka diiday inuu liinjo ii xidho. Oggolaan mayna maanta addoomaysanka intaa leegyahay oo qoriga jiitariiga ka cararo inay maanta anigu i addoomaystaan, dhici mayso. Waa la wacdin, runtaa loo sheegay ummadda, xaqiiqdaa laga hadli, la gabban maayo. Waa keligay maanta. Dad badan baa waxay leeyihiin, war Duqbilow, Aadan Barre Ducaale, Aadan Uunsi waa nin Ogaadeene. Duqbilow, adigana Ogaadeen baa tahay, maxaad oga soo horjeeddaa? Maad ku farax? Duqbilow, nin Ogaadeen baa tahay oo Maxamed Subeere oo reer Cabdillaah tahay, maxaad oga soo horjeeddaa adeerka? Maxaad Axmed Madoobe uga soo horjeeddaa? Maad taageertid? Maad ku faraxdid? Fanaankiinni xarow, siyaasigiinni wuu xarooday, qabiil bay isu raaceen, dagaal bay ku jiraan, duulaan baa lagu soo hayaa. Ee Duqbilow, maxaad Facebook uga dhawaaqdaa? Maad dagaalantid? Maad Kismaayo ka degatid? Maad Kenyaanka u nacamlaysid baa laleeyahay. Ileen dadku heerkaabuu damiirkoodii gaaray. Annaguna waxaa leeyahay anoo Duqbilow, war dalkan iyo ciiddan iyo diintan iyo carradan inay wax ka khaldan yihiin baan arkaa. Wallahi inana beenahayn, inay wax ka khaldan yihiin yaan u jeedaayoon arkayaa. Inay wax ka khaldan yihiin, ay wax weyn khaldan yihiin baan arkayaa. Waxaa khaldan waxaa ka mid eh in 100 sano hadda ka hor sidanoo kaley dhacday oon laga fikirin big pictureka berritay maan doonaan laga fikirin, ee laga fikiray sida hadda loo fikiraya loo fikiray, oo la yidhi hebel baan iska dhicini, hebel baan la challenge gareen oo Soomaali oo walaalkay oo meel geyn iyo meelaan kala tegi aysan jirin. Gacantuu ka baxay dhulkii ugu weynaa Soomaaliya waa Ogaadeynaya. Tabtanoo kalaa dhacday. Islaam baa durbaan tuntay, oday baa ilalaasay, oday baa gebiyey, gaal bay jeclaadeen. Gaalka markuu danta lahaa wuxuu waxay doonaan buu u fududeynayey, waxay doonaan yuu u fududeynayey, waxay rabaan buu miiska u soo saarayay suu walaalkooda Soomaaliyeed ugu diro, ogana gooyo, oga gooyo oo uga dirayo. Sidanoo kaleeto u fududeynayay, waxay rabaanna miiska u soo saarayay. Markuu dantii uu lahaa uu ka gaaray, dantii uu lahaa markuu ka gaaray ee uu siliga ku xirtay, kilil amisti buu u bixiyey, wuu cadaabay. Wax jeel Ogaadeen la yidhaahduu sameeyey. Mililiq baa cadaabay, Xeyle Salaasaa cadaabay, Migistaa cadaabay. Cadaab bay ku jiraan ilaa iyo saacaddanaad arkaysaan bay cadaab ku jiraan. Ilaa saacaddanaad arkaysaanoo idinla hadlaya yay cadaab ku jiraanoo Axmaaro hoos fadhiyaanuu qaraacayaa, wuxuu doono ka samaynayaa. Amiirka ay samaystaan buu xidhaa, hooyadood buu kufsadaa, aabbahood buu hortooda ku dilaa. Meydkooda, meydka aabbihii ma qaadan kartid baa lagu yidhahdaa. Laakiin odaygii durbaantumayay 100 sano iyo boqol iyo dhowr sano ka hor sidanoo kale hadda xaaladda hadda taagan waa loo fududeeyey, waa loo fududeeyey, wax walba waa loo fududeeyey. Miiskaa loo saarayey, waxaa la lahaa ku soco, indhenow, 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 anaa walaalkaae, iska celi Soomaaliga, ka go' Soomaaliga, diid Soomaaliga, kici hooyada, aabbaha kici, ilmahaaga kici, dadkaaga kici baa la lahaa. Markuu dantii uu lahaa uu ka gaaray, cadaab adduunyaa loo keenay, adduunyada loo keenay, cadaab adduunyo yaa loogu keenay, adduunyo loogu keenay. Maanta waa wada victim, maanta waa wada jabhado, maanta way wada oonayaan. YouTube iyo generationka naga hadda jiro yaad ka daawan kartaa. Islaanta kule naaskaa layga gooyey, yaa kaa gooyey? Axmaar. Islaanta kule lugaha layga jaray, yaa kaa jaray? Tigree. Kuwa maanta ooyi ee dhawaaqi ee la figeeyo ee jeelasha lagu guro, yaa ku dilay? Oromo. Maxay yihiin? Etoobiyaan. Sideed ugu biirtay? Ma garan karaan. Waa qalbi hadlayaa, wallahi nana beenay. Haddaad weydiisid sideed uga mid noqotay, sideed uga mid noqotay Etoobiya, kama jawaabi karaan. Laakiin awowgood baa khalday, wallahi nana beenahayn. Awowgood baa khalday. Wax walbaa loo fududeeyey awowgii waagaa joogay. Kama uusan fikirin hooyada maanta naaska laga gooyey iyo aabbaha maanta meydkiisa intii la dilay Axmaarka ma qaadan kartid uu yidhi, kama uusan fikirin.
Awowgii bartaa joogay maalinta ayada wuxuu ka fikiray inuu, ma garanaysaa, caloosha u buuxsado, in loo fududeeyo Axmaaradu waxay doonaan u fududeeyaan, in walaalkiina lagu diro Soomaali cadow looga dhigo. Dagaalka walaalkii Soomaali noocuu doonaba ha noqdo uu la dagaalamayey ee lagu qanciyey inuu ka go'o ama la dagaalamo, uu yidhaahdo now, markaa ayada la qumaneed. Asagii dhimay ma noolo hadda, awowgii asaga ma noolo, awowgii asagaha hadda ma noolo. Yaa la cadaabayey marka? Waxaa la cadaabayaa carruurtii awowga u ahaabaa la cadaabay. Naaska ka jar, dil, jagolagoodeen u samee, gumayso, amiirkooda xir, waxaad doonto ku samee, la cadaab. Yaa u hadli karo? Jabhaday samaysteen, waxba waa qaadi waayeen. Tabtii oo kalaa maanta taagan. Waxay leeyihiin, war Ogaadeen baa tahay, maanta Kenyaanka annagay noo hiilinayaan, Axmed Madoobay garab taagan yihiin, way noo nacamlaynayaan, diyaaradahay noo soo fasaxayaan, diyaarad bayna siiyeen, dhaqaalayna siinayaan, Farmaajay naga celinayaan iyo Khayray naga celinayaan. Waxay naga celinayaan Mareexaanka soo duulayay naga celinayaan, waxay naga celinayaan Gaaljacelka soo duulayay naga celinayaan, waxay naga celinayaan dowladdii dhexe ee Soomaaliyay naga celinayaan. Kenyaanku waa walaalkeen, aan maanta shaarbaha ka dhuuqno, aan maanta u nacamlayno, aan maanta garab istaagno. Wayna garab taagan yihiin. Dan buu leeyahay gaalku, dan buu leeyahay gaalka, dan buu leeyahay. Sidii oo kale kuwaan dhalay ciiloon maayaan, naaskana laga jari maayo. Aabbahood aan dhali doono anigu haddaan dhalay, wiilka aan dhalay carruurtu aabbaha u yahay een anigu awoog u ahay, dhici mayso inay ciiloodaan, dhici mayso in silig lagu xirto. Tii baa taagan maanta. Axmed Madoobe waa odaygii maalintii Itoobiya ku daray Ogaadeeniya. Axmed Madoobe waa odaygii NFD ku daray Itoobiya, muxuu ah, Kenya ku daray. Kuwa garab taagan ee maanta la bixinayo ee raba inay gacanta ka sii daayaan waa kuwii wakhtigaa joogay weeye. Hadalkayga aad u dhegeyso, Soomaaliya, waa kuwii wakhtigaa joogay weeye. Addoonka sanka dhuudhiga Kenyaanka dan buu leeyahay. Maanta diyaaraddu ii fududeynayo, maanta shilimaadka yaruu ii keenayo, maanta ma garanaysaaye niikada ii socoto, maanta ciyaarta ii socoto, maanta wax walba la ii fududeynayo, markaan walaalkayga Soomaaliyeed iyo caasimadda ummadda Soomaaliyeed aan now dhahon ka go, markuu siligay gishto sidii Gaarisa Gubaay buu rabaa inuu igu sameeyo. Yaa yeelay? Anaa is yeelaya. Haddaan maanta kici waayo, haddaan maanta dareenkayga muujin waayo, haddaan maanta dhawaaqi waayo, haddaan maanta cudud iyo af iyo dhaqaale iyo wax walboon maanta ilmahan awowga u noqonayo aan maanta ku difaaci waayo, walla sidii Ogaadeeniya ka dhacday baa ka dhex. Maxay marka, maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin soo raac. Anigu diiday, intaasaan arag. Haddaan Ogaadeenahay, gumaysi dambo dadkayga laba qayb baa iga maqan baan ku yidhi. NFD na way maqan tahay. Carruurta baadiyaha jooga meel walbay ku jiraan. Addoonta Kenyaanka askarta way toogtaan, way dilaan, duurkayna ku aasaan. Gaarisa maanta dadka ku nool iyo Wajeer dadka maanta ku nool, habeenkiibaa guryaha lagala baxaa, duurka intii la geeyo la dilaa, xabaal wadareed loo sameeyaa. Xildhibaankoodaa og, kooda siyaasiga og, kooda waxgarka ee culummadaa og, gumaysigay ku jiraan, bahdilkay ku jiraan way og yihiin. Xor weeye maanta NFD, muxuu ahaaye, Jubbooyinka xor weeye. Laakiin waxay rabaan maanta inaan ka aamuso oon maanta af ka buuxsado oon ka hiiliya maanta ilmahan awowga u noqon lahaa inaan ka hiiliyo. Silig lagu oodo, addoonta Kenyaanka qaadata Kismaayo, Gado qaadato, Jubbada Dhexe qaadato, Jubbada Hoose qaadato, carruurtayda oon waxba galabsanno maanta masaakiinoo Soomaaliya in 50 sanoo hadda soo socto mid addoonoon ka aqli badanahay kukuuyaha majalwee inuu wiilka u dhali doono wiilkayga u gumaystuu rabaa Axmed Madoobe. Wiilku kuuyoon maanta isku da'nahay oon ka aqli badanahay oo Soomaali iga dhigay, biyuura Ilaahay iga dhigay, oon ka qabweynahay, maanta wiilkuu dhali doono inaan wiilkayga wiilkayga wiilkau dhali doono inaan u gumeeyuu rabaa Sheekh Shariif. Waxay rabaa wiil jalwoo Kenyaane inuu wiilkan awowga u noqon doono, inuu wiilku asaga awowga u noqday uu ku gumaystuu rabaa Kismaayo ee Xasan Guurguurta. Waxay rabaan badda inta yar ee xalaasha ii ah, inta yar ee xalaasha ii ee xorta ii ah ee la leeyahay maanta Soomaali intaasaa xor ah, in maanta in Cabdishakuur uu saxiixay baddaydii.
In Sheekh Shariif uu amray in baddayda la gado, in Cumar Cabdirashiid uu yidhi ha la siiyo Kenya, in raggii noocaa u dhaqmay maantana ay hor taagan yihiin. Dad baa taageeri oo qabyaalad ku taageeri. Jawaabtan marka si public ah u bixinaya waxaa weeye, markii laygu yidhi fanaankiinna Ogaadeen wuu xarooday, fanaankiinna Kuumada waa xarooday, siyaasigiinna Kuumada waa xarooday, culammadiinna Kuumada way xaroodeen, waxgaradkiinna Kuumada wuu xarooday. Aqligu maanta wuu fooraraa, aqligooda maanta ma shaqaynayo, aqligooda maanta ma shaqaynayo. Anoo hayo intaasoo tusaale haya gobolkii ugu weynaa Soomaaliya oo 8 milyan oo Ogaadeena ku nool yihiin, maanta in naaska iyo lugaha laga jaro oo laga gooyo oo la cadaabo way u jeedaan, laakiin indhay iska tiray, aqligooda wuu fooraraa. NFD oo 3 milyan oo Soomaaliya Ogaadeen ku nool yihiin in maanta hooyooyinkooda la gubo, Gaarisa Gubaay, Wajeer Wangala ay la socdaan oo ay arkaan inay indhaha iska tirayaan oo aqligooda fooraro, oo kay maanta u nacamleynayaan uu yahay ka dadkoodii laynayo, kay maanta u nacamleynayaan, kay maanta u durbaantumayaan, kay maanta u niikirayaan uu yahay ka Wangala iyo Gaarisa Gubaay sameeyey ee naxariis iyo jixinjix hooyooyinkayga iyo aabbayaashayda Soomaaliyeed NFD ku nool aan naxariis u helin weye. Inay inta hartana ugu daraan bay raba. Damiirkaygaa nool. That's why xaggaad u aadeen, anigana east u aaday. That's why west u aadeen, anigunaan east u aaday. Dadkayga gumaysi geli maayaan inta yaree xorta Jubbooyin ku nool. Dadkayga gumaysi geli maayaan inta yaree Afmadow ku nool. Dadkayga gumaysi geli maayaan inta yaree Qooqaani ku nool. Dadkayga gumaysi geli maayaan inta yaree Garbahaarey ku nool. Dadkayga gumaysi geli maayaan inta yaree Badhaadha ku nool. Dadkayga gumaysi geli maayaan inta yaree Bu'aala ku nool. Dadkayga gumaysi geli maayaan inta yaree ku nool, ma garanaysaa, ee Jilib ku nool. Diidnay oo no baan idhi. Haddaan la rabo xataa noloshayda ha loo qaado, ha loo dilo, idin raaci maayo. Gaalkan waa gaalku awowgay raacay wey, ee hooyada iyo aabbahay naaska ka jaray ee lugaha ka jaray wey. Gaalkanaad maanta u nacamleynaya inuu diyaaradda kuu soo diray ad u maleynay waa kii Gaarisa Gubaay iyo Wangala sameeye wey. Naxariis ma leh. Dantuu leeyahay baan ogahay, nin wax bartay oo wax akhriyaanahay. Dantuu leeyahay yaan ogahay. Dan igama leh qabiil haddaanahay, dan igama leh haddaan Kuumada ahay, dan igama leh haddaan Ogaadeenahay. Adduunyadu igu neceb yahay. Gaal ima arki karo. Gaaris buu igu gumaadaa anoo Ogaadeene. Gaal ima arki karo. Gaaris Jigjigu igu gumaadaa anoo Ogaadeene. Gaal dan igama leh anoo Soomaali Ogaadeene. Wallaahi buusan dan iyo muraad iga lahayn, laakiin ka yeeli maayo awowgii shalay khaldamay, awowgii shalay khaldamay ku la mid inuu maanta igu khaldamo dadkayga gumaysi geliya ka yeeli maayo. Nin wax akhristaanahay, nin wax akhristay oo wax bartay oo maskaxdiisa koriyey oo ma garanaysaaye tababaray oo academic baan ahay. Gaalka Kenyaanka ee diyaaradda ii soo dirayo, gaalka Kenyaanka ee Aadan Uunsi ii soo dirayo, gaalka Kenyaanka ee military ii soo dirayo, gaalka Kenyaatiga Sawaaxiliga anigu favor ima samaynaye. Kukuuye iyo Jalwe iyo Mukaamba iyo ma garanaysaa Turkaano yuu bad u raadinayaa, bad buu u raadinayaa. Wuu ka baqay addoonka kale Tanzaniya joogo, waa ka baqay. Laakiin anigu maanta Aadan Uunsi Ogaadeen waan gumaystaa, aqligoodaan isticmaalaa, ayagaan isku jibiyaa, Soomaalina ayagaan ku diraa, qaabkaan doonaan u isticmaalaynaa. Buug baa inaga qoran, buuggaasaan rabaanoo Duqbulow inaan Kukuuyana now dhaho, Etoobiyaanna aan now dhaho, waana xaqiiqda dhabta. Buug layska dhexlaa jiro oy beesha Ogaadeen ku qorantay loo isticmaalo gumaysiga. Buug waxaa jira Jomo Kenyatta uu dhaxal wiilkiisa oga tagay. Buug waxaa jira boqortooyada Etoobiya ee kuwa dalka maanta xukumaya uga tagtay. Buug waxaa jira uu ku qoran yahay qaabka loo isticmaalo Soomaali iyo cidda loo isticmaalo Soomaali, laakiin buuggaana inaan beeneeyo laga rabaa. That's why idinku xagga waadeen, idinkoo Kuumada Kuumada ku hayay Ogaadeen, Axmed Madoobiya Kenyaan waadeen. That's why anoo ka dhashay isla beesha aan maanta u dhawaaqin, xaqa ugu dhawaaq. Waan ku celcelin, maalin baan guulaysan, dream baan leeyahay oo aan maalin maya ku dhaho gaal, oo aan ku dhaho Soomaali baan ahay, diiday gumaysaan ku dhaho. Dhegayso, dankaa ma leh, asxaanna kuuma wado. Kukuuyo iyo Jalwo iyo Mukaambo iyo Muunya bad loo raadinayaa. Aadan Barre Ducaalaa loo isticmaalayaa.
Axmed Madoobo la qabiilna waa loo soo dirayaa. Dhegayso, danta uu leeyahay baa cad oo wax qarsoonaan ahayn, wax iga daahsoon maaha. Danta ay Kenya ka leedahay Soomaaliya iyo dhulka Ogaadeenuu ku fadhiya Jubbooyinka, danta uu ka leeyahay wax qarsoon maaha, wax ummadda laga qarinaya maaha, wax confidentialna maaha, waa wax cad oo loo jeedo weeye. Wuxuu rabaa badda dhulkaa ku Jubbada Hoose ku teedsan inuu qaatuu rabaa, inuu gaas kala soo buxuu rabaa, inuu kalaamgareeyuu rabaa, inuu kalluunka ku jiro ka soo qaatuu rabaa, inuu bartaa kaantarooluu rabaa. Ima rabaanoo Ogaadeene, ima rabo anoo Soomaali eh, ima rabo anoo Duqbilowe, kuma rabo adoo Axmed Madoobe, kuma doonaya ka Axmed Madoobe taageeraya, ma doonayo Soomaali ee wuxuu doonaya waxaa weeye waa baddaa weeye. 100 sano hadda ka horna wuxuu doonayay ma aheene beesha Ogaadeen iyo kuumadiya Absamo ma aheene, dhulka Ogaadeen iyo gaaska iyo macdanta ka buuxdo yuu doonayay. Maantana gaas buu kala soo baxay. Maantana Axmaarkii iyo Etoobiyaankii gaas buu kala soo baxay. Kuma doonaynin adoo Ogaadeen naaskuu kaa jiray, kuma doonaynin adoo Absamee luguhu kaa jiray. Wuu ku xasuuqay, diyaaraduu kugu laayay, meydka aabbahaa buu dilay, bannaankuu soo dhigay, mana taawan kartid buu kule. Genocide iyo ethnic cleanse buu kugu sameeyey. Laakiin wuxuu doonayaa dhulka Ogaadeenaya udugaa ee gaaskiiyo macdantu ay ka buuxda yuu doonayay, gacantuuna ku dhigay, gaas buuna maanta kala soo baxay. Kuma rabo adoo Soomaaliya Ogaadeenayo, kuma doonayo, kumana baahna Axmaar iyo Kenya kuma doonayo. Laakiin gaaska Cobollo ka soo baxay buu rabay, oilka Ogaadeenaya ka soo baxay buu rabay, dhulkaas dhulbeeraadkee buu u baahnaa, dhulkaa Ilaahay qaniga uu ka dhigay ee Ogaadeenaya la yidhaahdo ayuu u baahnaa, gacantuuna ku dhigay, kamana hadli kartid. Gaas buu kala soo bixi, macdantuu kala soo bixi, khayraadku ka aruursan, adiguna martibaad ku tawaad ku dulnooshahay. Niiq haddaad tidhahdana sujuudduu kaa toganayaa. Waa gaalka Axmaarka eed u malaynaysa 100 sana hadda ka hor inuu naxariisii adiga kaa jecel yahay, Soomaalida kale inuu kaa jecel yahay u malaynayso. Tabtii baa maanta taagan. Tabtii yaa 100 sano inay taariikhdu wayse soo celisaa. Tabtii baa maanta taagan. Kuma doonayo Ogaadeenka Jubbaland deganow, Mareexaanka Jubbaland deganow, Gaaljecelka Jubbaland deganow, Kenyaan adiga kuma raba, shakhsiyaddaada ma doonayo, kumana raba adiga. Wuxuu rabaa baddaa gaaska ka buuxduu rabaa. Wuu ku dili haddaad maanta walaalkaa cadow u aragtid, haddaad maanta walaalkaaga Soomaaliyeed cadow u aragtid. Berri markii walaalkaa lagaa wiiqee bannaanka lagaa dhigo, tabti Ogaadeeniya ka dhacdaa kugu dhici. Hooyadabaa lagugu hor kufsan, aabbahabaa lagugu hor dili, reerkaagaa lagugu hor baabi'in, xaaska adiga carruurta ku dhashay ooridaade yaa lagugu hor kufsan. Kenyaan iyo addoon ilaan waa gaalkaa Dhaqane, intuu kugu hor kufsado yaadan waxba ka dhehin. Walaalkaana hangool baad ku qabatay, dhaldhalaalka maantaad raacday, diyaaradda Nairobi ka soo duushay. Dhaqaalaha yar ee maanta la keenaad u malaynaysaa inaad power ku gaari, inaad awood ku gaari, inaad fiicnaa ku gaari baad u malayn. Markuu intaa kugu hufsado walaalkaa bannaanka lagaa dhigay, adi waa lagu waxay doonaa lagaa sameen. Kuma doonaya inta qabiilee sheegay ee maanta Kenyaan u nacamleynayo ee Kismaayo ka niikinayo, idin dooni maayo Kenyaan. Kenyaan wuxuu rabaa baddaydii. Kenyaan wuxuu rabaa dhulkaaga gaaska ka buuxo. Kenyaan wuxuu rabaa oo u dagaalamayaa wiilkiisa Rift Valley joogo iyo Nakuru joogo, wiilkiisa ku dhalan doono meeluu ka quuto uu gaas kala buxuu rabaa. Adduunyada waa taariikh. Adduunyada waxaa weeye taariikhdu way soo celisaa. Damiirkaaga, aqligaaga wuu fooraraa maanta. Aqligaagu maanta waa fooraraa, ha saasuu fooraraa. That is why aan Ogaadeen u raacin. That's why aan Axmed Madoobe u raacin. That is why aan Jubbaland iyo Axmed Madoobe iyo Kenya naga soo horjeeday. Haddaan maanta wax ka bedeli kara, Ilaahayow adaa mahadleh oo social media soo saaray. Ilaahayow adaa mahadleh oo Facebook Live soo saaray. Lama maqleen aqligayga iyo dareenkayga, lama maqleen. 100 sano hadda ka horna ragganoo kalaa joogay oo diidanaa gumaysigan oo sidan u hadlaya, laakiin waa la caburiyey, madaxaa looga istaagay.
Afkaa la qabtay, inay hadleen baa la diiday. Hadday maanta Facebooku jiri lahaa maalinka NFD iyo Ogaadeen iyo gaal uu qaadanaya, hadduu maanta Facebook live uu jiri lahaa, maanta taariikhda waxbaa ka bedelaan lahaa. Laakiin Axmed Madoobe oo kale iyo, ma garanaysaaye, Shariif Sakiin oo kale iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kale iyo, ma garanaysaaye, Afguduud oo kale iyona Mako oo kalea saanoo kale wordaya, suud intay soo xirtaan oo ay maafiyaan meel tagaan, yay qalbigooda waxaanoo kale ka dhaadhiciyeen. Tabtii bay maan tagan. Muwaadinka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inaan mintidno, inaan dagaalanno, inaan xaqiiqda laga gaban. Walla iyo bile, tan waxaa weeye, tan waa mid taagan weeye. Wallaahi baysan joog ahayn. Aan qabanno walaalaha annagan qabyaaladdu dishay. Runta ha loo sheego Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oy qabyaaladdu dishay, iyona Makay qabyaaladdu dishay iyo kuwa ku taageeraya, runta ha loo sheego. Itisnaara waxaan adiga kugu afeendhigaraynaya maa, laakiin dal baa sii socdo, waana dad iyo dal baa sii socdo. Dhulka waa la qaadan, dadkanna waa lanaga layn. Aqligooda maanta wuu fooraraa, ma kacsana aqligooda maanta. Aqligooda maanta wuu fooraraa. Aan toosinna aqligooda, aqligooda aan toosinna. Waxaa iiga daran oon calool xumo mar walba u dareemaa, oon ciil maalin walba u dareemaa, markaa Soomaali weyn ka tago, een dadka Soomaaliyeed ka tago, Axmed Madoobe waa nin Ogaadeene, Aadan Barre Ducaalana waa nin Ogaadeene oo beesha Ogaadeen Absame u dhashay weeye. Axmed Madoobe waa nin Ogaadeene, Aadan Barre Ducaalana waa nin Ogaadeene. Kama qarsoono, daahna kama saaro, daahna kama saaro, kamana qarsoono dadka ay ka dhasheenay maanta leader baan u leenahay ay leeyihiinoo beesha Ogaadeen bay ka dhasheen. Dhibka loo geystee Kenya loogu geysto, xasuuqa loogu geysta Gaarisa iyo Halluuqo iyo Wajeer loogu geysto, waxaa weeye kama qarsoono. Wax ka qarsoon ma aha. Wuu daawadaa, waa og yahay miishanku wax ka maleegaya qaarkood. Hadday maanta qabiil ka nix dhibka ka socda Ogaadeen iyo ka socda, xasuuqa loo geysanaya Jigjigiyo Qabridahar iyo Goday ka dhacayee gaal gumaysi u geysanaya, way og yihiin. Kama qarsoono, afkooday ka sheegaan, miidiyahay la taagan yihiin, miidiyaha ayay la taagan yihiin. Daawo YouTube gal, xalfadahooda fiiri. Waa nala gumaystaa, waa nala dilaa, naaskaa nalaga jaraa, hooyaday baa la kufsaday, aabbahay baa la dilay, hooyaday baa geed laga lalaadiyey, waxaa la dhulka hoostiisaa lay geliyey, xaar baa laygu duba shubayey, wax walbaa laygu samaynayey. Waan arkaynaa, way daawanayaan, anigu waan arkaya. Aadan Barre Ducaalo Ogaadeena wuu daawanayaa, Axmed Madoobe oo Ogaadeena wuu daawanayaa, kuwa Kismaayo jooga Ogaadeenka sheeganayo way arkayaan, way daawanayaan. Haddana aqligoodii wax madow baa saaran. Taa dhib male, waa siyaasi iyo calooshiisa u shaqaysta weeye. Laakiin hooyooyinka u dhashay beelaha Ogaadeen, Abaabsamo u dhashay, ee idaacadaha taagan ee kuu sheegi, dhegayso, ee idaacadaha taagan ee kuu sheegi ee weliba duubi ee kuu tusi nabrihii gumaysi uu geystay, ku tusi nabrihii uu gumaysi u geystay iyo dhibkuu gumaysi u geystay ka ooyayso, idaacadda fadhido oo kuu sheegay inuu gaal gumaysiga dhulkeedii iyo ciiddeedii carradeeda haysto, kuu sheegayso in la gumaysto, haddana taageeraysa gumaysi rabo dadkeedii inta xorteeda inuu haddana gumaysi kala qaado, taageeraysa Axmed Madoobe, taageeraysa Sheekh Shariif, taageeraysa Shariif Sakiin, taageeraysa Axmed Madoobe oo Kenya rabta inay baddeediiyo dhulkeedii iyo ciiddeedii iyo dadkeedii laysku qaato taageeraysa, way kuu sheegaysaa. I don't know what happened to these people. Wallaahi inayna been ahayn. Waa waxyaabaha qaracaka iyo ciilka iyo carada ibada weeye. That's why maskaxda iyo xanuunta hooyo iyo aabbo u dhashay ama la dhashay Axmed Madoobe Ogaadeena, xanuunka uu gumaysi leeyahay garanaya, Oo hadda YouTube haddaan geliyaan ka daawanaya iyagoo inay iga oysiinayo oo wax walba iyo gidhib iyo balaayana lagu sameeya ku dhahayo. Haddana Kenyaan raba inuu dadkeedii iyo dalkeedii iyo ciiddeedii inuu qaato, qabyaalad iyo meelay ka timid aan garanayn, xanuunka gumaysu leeyahay intay hilmaantay ama uu hilmaamay u durbaantumay Axmed Madoobe, oo Kenyaankii ay kuu sheegayaan inay gumaystaan rabaan mar labaad. Hooyada Gaaris joogto iyo Wajeer joogto dhibka addoonka u geystay, dharbaaxada uu ku dhufto la socoto, og inay gun ku jirto ee la gumaysanayo la socoto, oo wiilkeeda addoomay ku hor dilaya, qoriga baadkiisa uga hor qaraacay. Hooyada Halluuqoo deganay la socota habeenkii wiilkeeda lala baxo, xataa meydkeedii, meydkiisa aan loo soo celin, aan meydkiisi xataa loo soo celin, oo raq meel uu dhigay aan la garanayn, oo maalin walba isteeshinka taagan, xanuunka gumaysigana daraysan, qalbigeedana ololayoo leh, "Ilaahayow, maxaan xor u ahaan waayey?" Kuways maanta u durbaantumayso gumaysi, u durbaantumayso. Waxyaabaha la yaabanahay wey. Waxyaabaha aan la yaabanahay damiirkayga aan u qaadan la'yahay wey. Kenya ima rabto, Itoobiyana ima rabto, imana baano, laakiin dhulkaa iyo dhulku Ilaahay ugu beeray bay rabtaa inay qaadato. Adna waad u durbaantumaysa. Yes, waan khaldanahay because of qabiilkaa kaa tan badinaya. Yes, waan khaldanahay, waan waalanahay, lacag baa laygu shubtaa, dollar baan qaataa, Farmaajo ay siiyo, khayrna ay siiyo. Isku maaweeli intaa adiga isku maaweeli. Dollar baa la siiyaa Duqbilow, waa jaajuus Duqbilow, waa caadaqaata Duqbilow. Shilin baa la siiyaa Duqbilow, Farmaajo u nacamlayaa Duqbilow, waa saan weeya Duqbilow. Niyadaada ku maaweeli, laakiin waad jiiftaa. You sleeping, sleeping, dreaming, magaranaysa? Adoo jiifo yaa dream garanaysa. Shilin lacaga ma qaato weligeena, waa shaqaystaa. Intaan life iyo meelba soo gelay waan shaqaysanaya, but I see, waxaan arkayaa something, inuu wax qaldan yahay baan u jeedaa, inuu wax qaldan yahay oy wax weyn uu qaldan yahay baan arkayaa. 200, 300 oo sano Soomaalida kale xor weeye, waa xor, xor weeye. Midna Somaliland buu haystaa, waa Idoor, midna Ciise weeye, Jabuuti ba haystaa. Majarteen iyo Hartina Puntland bay degan yihiin. Adigu maxaa gaal ku hoosgeeya? Puntland ba Kenyaan iyo Etoobiyaan ma wadato. Isaaqa Hargeysa degan Etoobiyaan iyo Kenyaan cidna iskuma haysato. Ciisaha Jabuuti degan ee dowladda calankeeda babanayo cid isku haysta, waa xor, madaxweyney leeyihiin. Adigu maxaa dhulkaaga iyo dadkaaga iyo ciiddaadii gaal hoosgeeyey? Because of you nothing, you sleeping, you dreaming, you are nothing, nothing but kii runta sheegana lacag buu qaataa, waa dabaqoodhi, waa jaajuus, waa kan, waa noocan. Maxaa gaal ku dabageeyey? Xor Jubbaland yaa kuu diidan? Yaa Jubbaland kuu diidanoo kule Jubbaland ma deganid mana lihid? Yaa kuleh? No one. Laakiin gaal baa dabada ku wataa, baddaydi rabo. Gaal baa raba inuu Kismaayo qaato. Gaal baa raba inuu Afmadow qaato. Gaal baa raba inuu Bu'aale qaato. Gaal baa raba inaad gacanta u geliso. Yaa weye? Adigu ma khaldanid, laakiin leaderka inaga khaldan. Adigu ma khaldanid, waad ooyi markii lagu gumaysto. You crying, waad ooyi, idaacaddaada imaan, victim baa tahay. Laakiin maanta markay talada gacantaada ku jirto, maanta marka codkaaga shaqaynayo, maanta markuu sympathygaaga shaqaynayo, waad hurudaa. Laakiin markii wixii uu ku duldagaad kacdaa: waa lay gumaysanayaa, waan dhibaatoonayaa, waa lay ciilayaa, waan ciilanahay, waa lay dilayaa, hooyaday baa la kufsaday, aabbahay baa la kufsaday. Waa markii wixii kugu degaan weyn. The right timekana Axmed Madooboo kale yaa kuu soo baxood sayid, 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 sayid leedahay. Wiilkaagaad ciishaa, gabadhaadaad ciishaa, kaaga aqoonyahanka yaad madaxa kaga istaagtaa. Yaa yidhi Jubbaland ma jirayso? No one. Yaa yidhi Jubbaland ma jirayso? No one. Yaa kuu diiday Jubbaland? No one. Madaxweyne kama noqonayso yaa ku yidhi? No one. Madaxweyne ka tahay, 7 sana madaxweyne ka tahay ood ka ahayd. Laakiin Axmed Madoobe Oo kalaa 100kiiba sanaba kuu dhasha, gaal ku hoosgeliya, gumaysi ku hoosgeliya, Axmaar kuu dhiibayo, Kenyaan kuu dhiibayo, Sawaaxili kuu dhiibayo, Sayid, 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 Sayid baad ugu yeeri. Then after 20 years you get up, jabhad baan leeyahay, waa la ciilaa, intaa laga xiray, intaa ka laga sabay. Taas what you gotta say. Taasi waa tan Axmed Madoobe iyo Aadan Barre Ducaale qabiilka ay ka dhasheen ee Ogaadeenka la yidhaahdo aan runta ugu sheegaya, waana xaqiiqda weeye. Wallaahi inaan hadal beena ku darin, shay beene, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana ku darin. Axmed Madoobe waa Ogaadeen, Aadan Barre Ducaalena waa Ogaadeen u durbaantumaya Kenyaanka, raba inay gumaysi hoosgeeyaan shacabkooda, hooyadii iyo aabbihiin raba inuu gumaysi geeyo, lacag raba inuu ku qaato. Ka runta iyo xaqa u sheegaya sida Duqbilow kaletana ay dhahaan lacag baa Soomaaliya siinaysa. Anigii Soomaalinimada jeclaa ee calanka buluugga jeclaa yee wax xun iga dhigeen dadkii la gumaysanayaa looga dadkii weligoodba gumaysiga uu xanuujinaya. Waxaa la yidhi Duqbilow wuxuu jecel yahay calanka Soomaaliya, waa jawaasiis. Dhagiisa, Duqbilow waa dabaqoodhi, Duqbilow waa jawaasiis, Duqbilow waa lagu shaqaystaa. Yaa ku shaqaysanaya calankii buluugga ee Soomaaliyeed? Duqbilow waxaa ku shaqaysanaysa Soomaali Weyn. Duqbilow wuxuu u nacamleynayaa Soomaali Weyn, waxaa lacag siisa Soomaali Weyn. Wuxuu daba orda calanka Soomaaliya, waa tuug, waa jawaasiis, ma soo geli kara bursada. Axmed Madoobe iyo Aadan Barre Ducalena Kenyaanka walaalaheennaga Absame, muxuu ahaa, Kukuuyo Absame, Atareere Absame iyo Sankadhuudhi Absame oo qayaali oo beene oo wax ka jira aysan jirin iyo calankoodii la luxayaa oo la wadaa oo la niikinayaa, lacag bay ku soo hooyadii marka gumaysiga la weynaysana. Anigii Soomaaliga waxaa lagu yidhi waa tuug, waa Soomaali, ka carar, Kenyaanka u carar baa lagu yidhi. Shinawis xanuunka gumaysigana waa ogtay aad iyo aad. Taa waxaan kula hadlay Axmed Madoobe oo Ogaadeenaya beeshiisa gumaysiga 100kii sanee lasoo dhaafay uu ciilay baan kula hadlayay. Taa waxaan kula hadlayay Aadan Barre Ducaale oo u dhashay beesha Ogaadeen oo dadkiisa gumaysi ilaa hadda uu ciilayo last 200 100 year, hooyadii iyo aabbihii aana xor noqonno la gumaysanayo. Taa waxaa ka hadlay Duqbilow oo hooyadii iyo aabbihii iyo beeshu ka dhashay ee Ogaadeen gumaysi last 100 years uu gumaysanaya, mana diidi karo. Hooyaday weeye waraa diirkay ooynayo, waan oynaya, waan xanuunsanaya markaan arko hooyad Qabridahar iyo Jigjiga joogto oo ma garanaysaa ilaa abuse garay, meydkayga intii bannaanka lasoo dhiga gaari lagu daba xiray. Waan oonayaa because of my is my brother and my cousin, because they follow, waxay follow gareeyeen oo footstepkooda qaateen Axmed Madoobe iyo Aadan Barre Ducaaloo kaley qaateen. Aad iyo aad warraal noqdo, waana xaqiiqda, wallaahi inay xaqiiqda tahay, waa dhab weeye, waa run weeye. Gaalka Ogaadeen ma doonayo, mana rabo, umana baahno. Dhulka Ogaadeen buu rabaa iyo carrada Soomaaliyeed buu rabaa iyo badda Soomaaliyeed baa. He don't need tribe Soomaaliya, ma kala jeclo. Skinny Somali, they are same look, same, one religion, one language. Lama xaman karo Soomaaliya, ama Jigjiga ha joogo ama Jabuuti ha joogo ama ha joogo Gaaris ha joogo, lama xaman karo because they hal luqad bay ku hadlaan, ma garanaysaa, hal diin bay aaminsan yihiin, waa hal nooc, waa hal color unique Ilaahay noo sameeyey wey. Cidna kala jecel mala, annagaa qabiil qabiil iyo reereer isu kala bixin. Laakiin kuwa qabyaaladda iyo qabiilka loogu shekeeyey lalee Ogaadeen baa waxaa taageeri Kenyaan iyo gaalka Kenyaanka iyo Aadan Barraa Kenyaana loogu shekeeyey. He don't need you. Hadduu kuu baahan yahay adoo Ogaadeene, uu ku rabo Kenyaan adoo Ogaadeene, dahab buu kaa dharjin lahaa. Kuwa Gaaris joogo iyo Wajeer joogo iyo Halluuqa joogo, dahab iyo diinaar intuu ka dharjiyo waddooyin u samayn lahaa, waxbarashada u fasixi lahaa, caaddaa gaarsiin lahaa, madaxweyne ku-xigayaal, madaxweyne ku-xigeen ka dhigi lahaa, wasiirra ka dhigi lahaa, dalka inay leeyihiin tusila ma tuso. You are second class citizen ba ka tahay. Aadan Barre Ducaale kule waa majority leader. Maxaa wey nin guddoomiye baarlamaan oo Garis Township laga soo dubo oo beenbeen oo qayaali oo position aan jirin oo adduunyada weligeedba lagu maqlo. Awoodda saddexaad weeye, bararaq weeye, qararaq weeye, waa qayaaliya been. Xilku hayaa wasiirkee weeye Aadan Barre Ducaale? Wasiir maaha, wasiir ku-xigeen maaha, madaxweyne ku-xigeen maaha, power uu madaxtooyada ka hayaa ma jirto. Waa guddoomiye baarlamaano, guddiga baarlamaanka ee bartaa jooga ee meesha jooga yuu ka mid yahay oo ma garanaysaaye oo fake ahoo baarlamaan muxuu yahay?
Dee hay-adda sharci dejintu sharci unbay dejisaa, sharciga yay dejisaa. Asagana waa looga cod badan yahay meesha, waa looga cod badan yahay. Minority bay ka dhigeen, 23 xildhibaan ayay siiyeen. 200-e kale xildhibaan waa Kukuyo iyo Jalwe iyo Mukaambiyo Masaay weeyaan. Been iyo qayaali bay ku nool yihiin. Hadduu Kenyaan wax tari, hadduu gumaysi wax tari, Aadan Barre Ducaalow madaxweyne ku-xigeen buu kaa dhigi lahaa. Aadan Barre Ducaalow Gaaris baa loo samayn lahaa waddooyin. Aadan Barre Ducaalow Gaaris baa waxay noqon lahayd magaalooyinka Kenya la mid noqon lahayd. Aadan Barre Ducaalow hooyadaada duurka ku dhalayso eed magasuulka ka tahay ee bannaanka Sangur iyo bannaankeeda joogto ee isbitaal la'aanta yuu addoomay isbitaal u dhisi lahaa. Aadan Barre Ducaalow carruurtaada iyo wiilashaada iyo dadka adiga kule heebtee Soomaaliyeed ee ku nool NFD ee habeenkii KFD da la baxdo ee duurka lagu soo dilo yaa laga dayn lahaa haddaad Kenyaan tahay. You are second class citizen, second class citizen Kenyaan baa tood ku bahdilan tahay. Jago fiican kama haysaan, unguri fiican laydinlama ogolo, dhulkiinni baa laydinku gumaystaa. Anaa Nakuru haddaan hadda aniga ka degta bartan Maraykan ka baxo, Nakuru hawayada Maraykan oo kalea ku yaala, baabuur u baritaan qaato ama rental qaato, yaa sidii Maraykan waxbaan ka duween baan safaari dhulka kala tegaya. Adiguna baska Gaaris ka baxo markuu roobka doo Dhadhaab ma tegi karo. Baska Gaarisa ka baxa ee yaanyada iyo muuska ka qaada Gaarisa ma geyn karo Dhadhaab oo dadkaagu ay ku nool yihiin, sababtoo dhulku laami ma aha. Markuu roobka doo, roobka markuu doo, jidka wuu xirmaa, baabuurta way ku dhiiqoodaan. Annagaa daawanoo aragnoo ku soo noolaan jirnay oo aragna gumaysi hadduu wax tari. Kaaga aqoonyahanka way dilaan, way xidhaan, waa la musaafuriyaa. Hadduu Kenyaan wax tari iyo gumaysi wax tari, dadka la noole ee uga qaatay ee xoog ku qaatay iyo wallaahi wax tari lahaa. Waa xaqiiqda wey, waa runta wey, been kama sheego. Marka kuwa aan ka ciloonaya ee ka xanaaqaya Aadan Barre maaha, kuwaan ka xanaaqaya Axmed Madoobe maaha, kuwaan ka xanaaqaya kuwa jagooyinka ee liidharrada ii ah maaha. Waxa aan ka xanaaqayen, ka oynayeen, la calol xumaanaya waxaa weeye kuwa beelaha raggaa ay ka dhasheen ka dhashay ee durbaantumayo ee xanuunka gumaysi uu leeyahayna garanayo, xanuunka gaal loo nacamleeyana uu leeyahay, khayaanada uu gaal leeyahayna la socdo, ee habeen iyo maalin waxaa la yidhi Soomaali mahmaah bay qaada, gaal iyo islaamba uu ku mahmaaha. War mar idag adaa doqone, adiga you doqon because waa isirtay, laakiin mar labaad igu soo noqo oo isir, anaa doqone, doqon baanahay. Gaalkan waan ogahay gumaysiga maalimaha uu danta iga leeyahay inuu inacamleen, wuxuu doono diyaarad iyo wuxuu doonay siin, laakiin dantiisa markuu fushto anuu igu soo noqon, wuu dili, wuu kufsan, wuxuu doonuu sameyn. Xaggaasa kaga tegay Axmedoobe gruubkiisa. Waxaan u soo noqonayaa, Soomaali baan ahay, calanka buluuggaana ku abtirsadaa. Hooyaday waa Soomaali, aabbahayna waa Soomaali. Qarni ka qarnina waxaa weeye Soomaali baan ahaa. Dhiiggayga ajnabi ma soo gelin. 100% dhiigga Soomaaliyeed ajnabigu waa ka cararaa. Annaga isguursanno, ama Waqooyi ha joogto, ama Jabuuti ha joogto, ama Jigjiga ha joogto, ama Gaaris ha joogto, ama Muqdisho ha joogto, ama Bari ha joogto, Soomaali asagaa isu ilmo dhalo. Soomaali asagu Ilaahay isbaday. Qabiilkan doona ahaada, Dir iyo Daarood iyo Hawiye, intayga maqan waa gooni. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu ahaa madaxweynihii Soomaaliya. Waxaan ku aaminay dastuurkaygii, waxaan ku aaminay calankaygii, waxaan ku aaminay Raas Caseer ilaa Raas Kaambooni yaan ku aaminay inta makhluuq Ilaahay ku abuuray, dhul iyo bad iyo beri iyo dad iyo xoolo iyo wax walbeetaan ku aaminay. Asaan mas-uul oga dhigay, asaan idhaahdaa madaxweyne kee, adiga ilaali baan ku iri. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ummadda Soomaaliyeed aad bay u jeclay, ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad bay u jeclaayeen. Reasonada lagu jeclaaday waxay ahayd diinta Islaamkaan ka dhadhaminaynay. Dadka Soomaaliyeed waa dad diinta jecel weeye. Dadka Soomaaliyeed waa dad diinta jecel weeye, aad iyo aad u jecel. Dadka Soomaaliyeed 80%, 90% waa dad diinta aad u jecel weeye. Haddaan haddaanoo duqbilowba tusaale waan u soo noqonayaa.
Haddaan taga magaalo Soomaaliya ka mida right now, oon gar ka daysto, oon cumaamad guduuda xirto, oon khamiisna xirto, oon magaalada Soomaaliya tagoon masaajid masaajidada ka mida ay biligu arkaan, way aaminayaan, way i aaminayaan. Waxay igu aaminayaan inaan ahay nin sunnadii ka muuqata inaan ahay, but they don't know me. Qofkaan ahay ma garan karaan. Soomaaliya, hadalkaygaada dhegeyso. Hargeysaan tagay, xaafad ka mida Axmed Dhagax oo kaleeto masaajidka ku yaalla ayaan gar ka daystay, cumaamad baan xirtay, khamiisna waan xirtay. Bil baan masaajidkaasi ku tukanay. Neighborhoodka dadka bartaa deggan way xukumayaan. Neighborhoodka Axmed Dhagax deggan Hargeysa way xukumayaan. Waxay leeyihiin wiilkaa ninkaas ee magac haddaa fake baan u sheegto, laga yaabo Cabdiraxmaan inaan la baxay. Ninkaa Cabdiraxmaan la yidhaahdo waa nin wadaade, waa nin salaada tukado, waa nin ay sunnada ka muuqato. Saddexdaa darajo ay siinayaan. Bar inaa they don't know me, inaan dad soo dilay, inaan haamaanahay, inaan, ma garanaysaa, nin dadka dhaca ahay. Waxaan ahay ma garanayaan. Sababta keenaysa ma taqaanaa? Dadka Soomaaliyeed waa dad qalbi wanaagsan, waa dad diinta jecel weeye, waa dad wanaagga jecel weeye, xumaatada ka carar. Way iska kay aaminayaan. Waxay igu judge gareeyeen oo igu xukumeen khamiiska aan wato iyo garka aan daayey iyo salaada aan maalin walba casar, subax, cisho, maqrib aan ku tukanaya masaajidka. They just trust me, but they don't know me. They don't know me. Qofkaan ahay ma garanayaan, waxaan capable u ahay ma garan karaan. Waxay igu aamineen keliya, igu judge gareeyeen, igu xukumeen inaan ahay muwaadinkaas sunnadu ka muuqato, tukanayo, salaada subaxna masaajidka ku tukado, khamiiskana wata, sunnadana wata. Waa nin wanaagsan, waa nin fiican, waa nin la aamino, waa nin trust, waa nin sunnadii ka muuqatay leeyahay. Gurigooda iga xiran maayaan, iga cabsan maayaan, stranger ima malaynayaan, inaan tuugahayna niyaddooda soo geli mayso. Soomaalida waxa marka waxaa ku kalifa waxaa weeye waa wanaagga, waa fiicnaanta, waa qadarinta, waa wanaagga ay ku cararaan, xumaataday ka cararaan, wanaagga ay u cararaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed maalinkaan baranaynay, maalinkaan aragnay, maalinkaan indhaha ka qaadnay, intaan idiin sheego kaleeto waa soo maxaakiimtii dhex boodayo, khamiis wato, cumaamad wato, afar af Carabi ahna noo akhrinayo, afar eray oo Carabi ahna inooga akhrinaya idaacadda ayaan aragnay. Waan aaminnay. Soomaali oo dhan meel walba uu joogay wuu aaminay. Maxaa nidhi? Waa ahlu diin, waa ahlu sharaf, waa sheekh, waa Sheekh Shariif, waa wadaad. Intaasoo darajaan siinay, waan u hilownaa. Waxaan nidhi kaasaan ku aamini karnaa dalkeenni iyo masiirkeenni. Dhegaysa Soomaaliya, kaasaan ku aamini karnaa dalkeenni iyo masiirkeenni, kaasaan ku aamini karnaa, sababto waa nin la aamini karo. CV-giisa ma akhrinin, meeshuu experience iyo shaqo ku soo qaatay ma akhrinin, inuu tuug yahay iyo inuu daacad yahay background check kumaana samaynin. Waan trust gareen. Khamiiska, sunnada, afarta erey ee Carabiga u akhrinayaan ku aaminay. Laakiin maxaa dhacday? Inuu baddeenni gatay, inuu ciiddaydii iyo dhulkaygii uu lacaga yar uu siistaa dhacday. Waxaa dhacday ninkii intaan ku aaminnay, een u durbaantunnay, een u qaylinnay, een intaasu sacabtumaynayn madaxweyne inaan ka dhigno. Maalintii Midnimo Qaran dowladdii la odhanayay la sameeyey ee Jabuuti ka timid ee Muqdisho timid ee uu la wareegay, Soomaali oo dhan waa farxay, dibad dal iyo dibadba midkii joogay. Waan soo dhoweynay, kalgacal baan ku soo dhoweynay. Waxaan u dhiibnay Raas Caseer ilaa Raas Kambooni, xeebta Afrika ugu dheer baan leenahay, fartaan ka saarnay. Dhul waxaan leenahay desert iyo dhul beereed baan leenahay, laba wiiwina waan leenahay, fartaan ka saarnay. Calankii iyo dastuurkiina fartaan ka saarnay. Waxaan idhahdaa mas-uulka ee noo maamul, noo ilaali, noo hay, you the leader of Somalia aan ku niri. Maxaa dhacday? 3 sano keliya uu joogay, 3 years, less than 3 years uu joogay. Baddaydii buu gatay. Beled Xaawo meesha la odhanayay buu dhul ka gatay oo Kenya ku soo durugtay. Waxaa dhacday khayaano qaran inuu galay. Waxaa loo diray oo soo saxiixay wasiirkii qorsheynta, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur wey, waa ninka dheer Kismaayo ka nacnac lahaa wey. Kaasuu u diray, yidhi orod Nairobi ku soo saxiixo, u soo saxiix badda Soomaaliya. Way soo saxiixeen.
Waxay doonaan bay sameeyeen. Muwaadiniin Soomaaliyeed baa soo baxay. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadun baan ugu dheganahay, haddana Kenyaanka u tagay afilinu sheem dareemay, laakiin madax Soomaaliyeed baa soo baxay oon creditkeeda siinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Dacwadii buu arkay in baddi la gatay buu arkay, wuu ka dhiidhiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Wuu leeyahay creditkaasuu iska leeyahay, siyaasaddiisan uu Kenya hadda loo hoosgalay tu kala weeye, waa lagala xisaabtamay, ku soo noqon maayo. Wuu ka dhiidhiyey, dacwuu furay baddii Kenya, baddii Soomaaliya yuu dacwo ka furay. Haddoona Xasan Sheekh Maxamuud ahayn, Sheekh Shariif baddannada sidaasay ku bixileedu ku qaadan lahaa. Dacwaan furanay, sidii baan ku baraarugnoon ku kacnay. Ninkii badda gatay een khamiiska ku aaminay ee aan trust gareennay, waxaa dhacday Kenya maanta inay dagaal kula jirto dalka Soomaaliya, dagaal toos oon qarsoodi lahayn oon lala gabbanayn inay maanta Soomaaliya kula jirto. Oo haddaana adduunyada sharci jirin oo mid evilkii hadday ahaan lahayd, maanta wayna qardadamsan lahayd. Kenya nooga gabanaysa sharciga adduunka ka jiro yay nooga gabanaysaa. Dagaal toosoo cad bay soo qaaday, ciidankeeday soo gelisay dalkanaga, xoog bay ku joogta. Waa occupation wey, it's not a peaceful peacekeeper maaha ciidamada Kenya ee ku sugan Kismaayo, waa occupation. Kismaayo xoog ku haysata way, idaacadahoodana ka sheegaan. Ninkii intaa sameeyey, ninkii baddayda gatay, ninkii wixii aan ku aaminay ka cararo Kenyaan khadaadiic yar ka siistay, 2019 buu igu soo noqday. Maalinkaan anigu aqliyaystay, wiilal ii soo kaceen, madax ii timid oon dagaal baddaydii ku soo ceshanaya aan maxkamad geystay oo maxkamadaydii ii socoto oo dacwadeedii ii socoto oo adduunyadana uu markhaati ka yahay, Soomaalina ay markhaati ka tahay, yaa Sheekh Shariifkii afka guduudnaa een khamiiska iyo cumaamadda ku aaminay yaa dib iigu soo noqday. Dib buu soo noqday. Muxuu sameeyey? Damiirkayguu ku ciyaarayaa Sheekh Shariif. Dhegiis, aqligayga iyo damiirkayga Soomaalinimo iyo qabkayga Soomaalinimuu ku ciyaarayaa. Baddii qoladii uu ka gatay oo dagaal igula jirto oo dawladdii yareedeen dhistay ee Soomaali ay dhisatay rabtay inay burburiso, oo caddeen aadan u baahnayn Soomaaliyow, oo daliil kale aadan u baahnayn Soomaaliyow, ood arkaysid oo TV-ga aad ka daawanaysid ood akhrinaysid oo laguu sheegayo ood arkaysid inay Kenya rabto dawladdaadu inay burburiso, inay baddaadii xoog ku qaadato, inay dawlada aan jirin kugu garab samaysay, inay warlord kugu taageerayso, aad arkaysidoo cad, yaa madaxweynihii aan aaminay ee baddaydii gatay yaa igu soo noqday. Muxuu sameeyey? Wuxuu taageeray waxay Kenya wadday buu taageeray. Gumaysigii cusbaa ee Kenya wadday ayuu taageeray. Diyaarad buu soo qaatay, Kismaayo tagay. Muxuu ansixinayey? Wuxuu ansixinayey lacagtii uu qaatay. Wuxuu ansixinayey qoladuu heshiiska la galay inuusan weli heshiiskii ka bixin. Dhagaysa Soomaaliya, markuu Kismaayo tegay ee TV-ga laga daawanayey ee uu Kenyaanka taageerayey ee ciidamada Kenya soo dhoweynayeen ee gurigiisu ilaalinayeen, wuxuu caddeynayey oo Kenya u xaqiijinayey oo Kenya u xaqiijinayay oo tusayey heshiiskii uu la galay ee badda lagu kala gadanayay, hadduu yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed Afguduud, inuusan ka bixin oo Kenya uu ku taageersan yahay inay baddaydii qaadato, oo Kenya uu ku taageersan yahay inay baddaydii qaadato. Uu tuso Uhuru Kenyatta iyo Kenya, uu tuso: waa ikan anoo Sheekh Shariife, soo aniga kuma siinin badda? Soo aniga kaama gadanin badda? Waa ikanaa wixii aad wadday, Axmed Madoobe, iyo dhulkan aad rabta inaad qaadatid. Waa ikan dowladda amarkeedana waan jibiyey. Dowlad ma jirto, anaa badda kaa gaday. Waa ikanaa milkiilihii badda aad ka gadatay barta fadhiya. Soo ma taageerin wixii adigaa wadatay, Axmed Madoobe? Soo ma taageerin? Kenya haa, Kenya way ku qanacsan tahay, way ku faraxsan tahay, laakiin muwaadinka Soomaaliyeed ee damiirka leh ee dhiiggiisu kacsan yahay wuu diiday, wuuna ka dagaalami, wuuna ka dhidhin, wuu ka dagaalami, wuuna ka dhidhin xaqiiqda dhabteed. Sheekh Shariif tuu soo noqday buu tusay Kenya, wuxuu u xaqiijiyey oo yidhi: waa ikanaa heshiiskii aniga aan Kenya idinla galay, marna kama bixin, amarkii Kenyana kama hor imaanina, waa taageersanaa. That's why Kismaayo u tagay. That's why uu Kismaayo u tagay.
That's why uu Axmed Madoobiya Kenyaan u taageerayay. Yaa joogay Kismaayo? Soomaaliyow, I don't know waxa aqligaaga u daahsan yahay. I don't know waxa adoo wax arko aad indhala'aan isaga dhigaysa. Adoo arkay in baddaadii la qaadanayo, adoo arkay in duulaan lagugu yahay, adoo arkay in lagu yasayo, adoo arkay in lagu bahdilayo oo u jeedo indhahaagu eesan yihiin, maxaad indhala'aan isaga dhigaysaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ninkii badda saxiixay. Cumar Cabdirashiid waa ra'iisul wasaarihii ka dambeeyey hawshan. Madaxweynihii amray ee dhaqaalaha qaatay Sheekh Shariif Sheekh Axmed buu ahaa. Wuu fadhiyey. Intii badda qaadatay baa fadhiday. Intii badda qaadatay ayaa fadhiday. Bahdilaad Kenya ay kugu samaynaysana baarlamaanka ninkii Aadan Barre, Aadan Uunsi haddaan ka shekeynay, yay soo dirtay. Intuu diyaarad soo qaatay buu soo degay. Yaa Soomaaliya la yidhaahdaa buu ku yidhi Kenya day. Yaa Soomaaliya la yidhaahdaa? Aniga Wajeer diyaaradintaa Kismaayo ama Dhooble ka soo qaado, Wajeer kama degi karo, because Kenya waa oo ma ogolo. Waanaan Kenya fasax ka qaataa. Amarka hadday tidhahdo no, waana hoggaansamaa. Hadday yes tidhahdana, waa inaan soo galaa. Aadan Barray soo dirtay, Sheekh Shariif, Dani, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Shakuur, Shariif Sakiin meeshay fadhiyay way sabcinayn. Maxaa la yidhi? Dowladda ma ahan ina Aadan Barre. Dad badanoo waxaan arkay dhahayo Aadan Barre Ducaale messageka uu bartaa ka sheegay Farmaajuu ku waday. Maaha, it is not. Maaha, Farmaajo lama caayayn, Khayrana lama caynaynin. Waxaa la caayayay dowladda Soomaaliya oo dhan. Dhegayso, way ku yasaysa Kenya. Nacaskan Aadan Uus wax loo soo dhiibuu ahaa messagekan. Wuxuu yidhi naagaan uunsan jirin hadday uunsato meelay ka guban jirin bay ka gubataa. Dowladda Soomaaliyana waa sidaasuu yidhi. Dhegaysta, Farmaajaa noocaa ma uusan dhihin, Kheyraa noocaasa ma uusan dhihin, hebel baa sidana ma uusan dhihin, heblaayaa sidaasna ma uusan dhihin. Dowladda Soomaaliya waa adiga, dowladda Soomaaliya waa aniga, dowladda Soomaaliya waa calanka, dowladda Soomaaliya waa dastuurka, dowladda Soomaaliya waa baarlamaanka, dowladda Soomaaliya waa askariga, dowladda Soomaaliya waxaa weeye waa ciidamada qalabka sida, dowladda Soomaaliya waa, ma garanaysaaye, wax walba oo dowladda Soomaaliya maaha Farmaajo iyo Khayre maaha. Government marka lagu leeyahay baarlamaankaa soo geli. Nacaska caloosha buuraabaa fadhiyey, ma garanaysaa magaciisa? Abshir mehen maqan maq kaas waa baal dhinta wey. Baarlamaankaa ka mide, rag baarlamaanka ka mid baa fadhiyey, maxkamadaha ka mide, executiveka iyo fulinta dowladda ka mide, askartaa ka mide, waxaa ka mida kuwa caafimaad ka shaqeeya ka mide. Muwaadin walba oo dowladda Soomaaliya u shaqeeyo yaa dowlad la yidhaahdaa. Dowladdu ma aha Khayre, dowladdu ma aha Farmaajo, dowladda waa dadka baarlamaanka, askarta, ciidanka, dhakhaatiirta, ma garanaysaaye, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirada, waxaasoo dhan oo la isku diray baa dowlad la yidhaahdaa. Marka dowladda Soomaaliya la raaciyana waaba Soomaaliya oo dhan weeye. Dhagayso, dowladda Soomaaliya yuu yidhi meelay ka guban jirin bay ka gubanaysa, oo macnaheedu ay tahay Soomaaliya maxaa tahay? Anaa imbigaadi kugu soo sameeyey. Dhagayso, Soomaaliya maxay tahay? Uhuru baa soo dhiibay. Maxay tahay Soomaaliya? Imbigaadi iyo baalkii Kenya anaa ku soo sameeyey. Soomaaliya maxay tahay? Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynahaagaa ii sujuudayay. Soomaaliya maxay tahay? Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed baan baddaadii siiyey. Soomaaliya maxay tahay? Amar la'aan baan iska soo galay. Soomaaliya maxay tahay? Waad ii sabcinaysaanoo dowladdaada caaye. Carwa kaasee nin Soomaaliya oo Nairobi joogo ama meel kala joogo, car dowladda Kenya sida ha u caayo. Car dowladda Kenya sida ha u caayo. Dowladda Kenya markaad maqashid maxaa kugu soo dhaco? Kenya oo dhan. Waayo, adoo Soomaaliya markii dowladda Soomaaliya la yidhahda niyaddaada maxay ugu soo dhacdaa? Khayre iyo Farmaajaan ku weydiiya Soomaaliya. Why you thinking that way? Markii dowladda Soomaaliya lagu yidhaahdo maxay niyaddaada ugu soo dhacdaa? Khayre iyo Farmaajo. War Khayre iyo Farmaajo madaxweyneyaal bay ahaayeen, wayna tegi, wayna yimaadeen. Dowladda Soomaaliya waa adiga weeye, waa dowladdaadii. Xildhibaanaha fadhiyo, Dani baa fadhiyo qoslaya. Daniyow, waxaa la leeyahay dowladda Soomaaliya meelay ka gubanin bay ka gubanaysaa. Wuu qoslayaa. Dowladda yuu yaqaanaa Dani? Aan weydiino. Dani yogar ha la weydiiyo. Yuu dowladda u yaqaana? Ila dowladdii buu ka mid yahay. Waa governor gobol Soomaaliya ka mid eh oo dowladda hadda jirtay mandate kaysta ka mida wey. Yuu dowladda u yaqaanaa Dani? Qabkanagii baa la dilay. Waxaa fadhiyey xildhibaano federaalka Soomaaliya ka mid eh. Dowladdoodii baa la yidhi meel aan la iska gubi jirin bay iska gubtaa oo la bahdilay. Way sabcinaysaa, wuu sabcinayaa. Waa Fiqi. Yuu dowlad u yaqaanaa? Yuu u malaynayaa dowladda? Ilaan dowladdii waaba asagii, waaba baarlamaan, waaba golihii fulinta dowladdu ka mid. Asagii baa la caayaya, wuu iska qoslaya. Dowlad kale ninay soo dir. Fiiri, qabkaygii baa hoos loo dhigay. Waan ciloonaya, aad baan u ciloonaya. Ninka bartaa ka hadlaya messageka loo soo dhiibay ee dowladdoodii caayayo ee dowladdoodii bahdilayo waa baarlamaan weeye. Nin baarlamaan oo xaafad Gaarisa la yidhahda laga soo doorto wey. Wuxuu ku hadlayaa afka dowladdiisuu ku hadlayaa. Alla wuxuu nijaasanaa afka dowladdiisa Kenya yuu ku hadlayaa. Wuxuu ku leeyahay annagu haddaanu nahay Kenya, annagu haddaanu nahay Kenya yuu ku leeyahay. Fiqina wuu fadhiyaa, dowladdiisii baa la caayayaa, wuu iska sabcinayaa. Alla wuxuu cawaansanaa, wuu iska sabcinaya. Xildhibaanaha waxaa fadhiya guddoomiye ku-xigeenka aqalka saraa fadhiya, Abshir Bukhaari oo calool buuran oon ognahay aad iyo aad yaa fadhiya. Dowladdii nin kale ka yimid baa wuu sabcinayaa, dowladdiisii baa la caynaya, asoo calool buuran buu sabcinaya. Damiirkaygii baa dhintay, qabkaygii Soomaalinimo yaa la dilay. Dhiigga macnaha qofka bini'aadanka markuu paralyze noqdo oo halkaas ma garanaysaa aan dareen lahayn, maantooda haddii la qujanayo ma dareemin. Dad baa taageeri, dad baa sabcin, dad baa wax kaloo maleen. War anigu maxaa iga galay? Waa dalkayga wey. Anigu maxaa iga galoon la dhawaaqaya? Waxaan la dhawaaqaya waa dalkaygii wey. Dareen baan u leeyahay madaxdaydan qaab markaan idin leeyahay war xildhibaan baan rabaa in anigu lai doorto. Waxaan arkay boqolaal naagiyo ragga barta baarlamaanka ku jiro oo aan damiirkooda shaqaynayn, aqoonay academic ay wax ku fahmaan ay aqoon oo maskaxdooda practice ay qaadato ay wax ku dareemaan aan lahayn baan arkayaa baan ku yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud baa fadhiyo, dowladdii uu dhisay ee shalay uu madaxweynaha ka ahaa, ee shalay dastuurkeeda ilaalinayay, ee calankeeda u wareejiyey, ee 80% waxa maanta dhisan waa isaga soo dhisay, yaa la caynayaa oo dowladdiisii la caayaya. Wiil kale oo ay dowlad kale soo dirsatana wuxuu leeyahay dowladdayda Kenya yaan wafdigan ka soconnaa, dowladdayda Kenya yaan wafdigan ka soconnaa. Xildhibaan Makutu Bakubu, Xildhibaan Bakiri Bakuku oo ka yimid Siyeelow, Xildhibaan Kariko oo ka yimid Baalkaret, annagoo xildhibaanada Kenya ah yaan waxaan ka soconnaa Kenya. Naagaan uunsan jirin hadday uunsato meelay ka guban jirin bay ka gubataa. Waa sida hadda Soomaaliya, raggan hadda dowladda Soomaaliya wadaale lagu yidhi way iska sabciyeen. Yuu u maleeyaa Dani dowladda? Daniyow, soo dowladda ka mid matid? Abshir Bukhaariyow, soo dowladda ka mid matid? Mahad Salaad saaxiibkaygiyow, soo dowladdan ka mid matid? Xildhibaanada faraha badan ee bartaa fadhiya annawnkaa soo dowladda ka mid ma ahadeen? Dad damiirkoodii dhintay weeye dadka Soomaaliya. Waa dad damiirkoodii dhintay, waa dad ay qabyaaladdu ma garanaysaa ee madax martay. Laakiin waa lagu celin insha Allah hadduu Ilaahda. Maalinba saddex bay soo raaci. Anoo Duqbulowe maalinba saddex bay soo raaci. 1700, 1600oo qof bay ku daawanayaan, way fadhiyaan, because waxa aan ka hadlayo waa xaqiiq weeye. Waa wax caqligiisu u baahan yahay, waa wuxuu damiirkiisu u baahan yahay inuu maqlo, waa wuxuusan goor dhow uusan maqlin weeye. Waxa uu maqlaya ee maalin walba uu maqlaya waxaa weeye reerkanagaa duulaan lagu yahay, ciddanadaa duulaan lagu yahay, ciddannadu maxay tiri, waxaa weeye ciddannadu gees magaraysaa qabiilkanaga. Waxaasuu maqlaa, waad ka daashay. I know that's why 1600 people aad halkaa u fadhidaan, because waxa aan ka hadlayo waa wax damiirkaaga iyo aqligaaga kicinaya weeye. Mad maqashid, meelle kama maqashid. Waxaad maqlaysa reerkanaga, ciddannada, qabiilkanaga, hebelkanaga, inadeerkayga, geeska, waxaasaad maqlaysaa 24/7. Waxaanaan ka hadlayo Ilaahay baa iga hadashiinaya.
Ilaahay baa iga hadashiinaya. Waan guulaysanaynaa, laakiin insha Allah hadduu Ilaa iraado waan guulaysanaynaa. Cadowgaan ka guulaysanaynaa, qabyaaladan ka guulaysanaynaa, Soomaalinimadaa guulaysanayso, waa la wada guulaysan. Raggaa intaa hala dareensiiyo. Markuu Aadan Barre Ducaalo lahaa dowladdayda Kenya yaa Makuku Fakiki xildhibaanada ka soconnaa, Fiqiyo waad fadhiday, dowladda Soomaaliyaad ka mid tahay. Daniyo dowladda Soomaaliyaad ka mid tahay. Abshir Bukhaari oo dowladda Soomaaliyaad ka mid tahay. Gabdhihii faraha badnaa xildhibaanada federaalka dowladdaad ka mid tihiin. Dowladda ciddaad u taqaanaan bal dadka u fasira Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed u sheega ciddaad dowladda u taqaanaan. Anigu dowladda Farmaajana uma aqaana, Khayrana uma aqaan. Dowladda Soomaaliya waxaan u aqaanaa inay dowladda ummadda Soomaaliyeed tahay oo shaqaala dhulka xaaqana leedahay, shaqaale askari dablan ay leedahay, shaqaale caafimaadna ay leedahay, shaqaale ma garanaysaa wasaaradeedna ay leedahay, shaqaale ra'iisul wasaarena ay leedahay, shaqaalaha madaxweynahana leedahay. Dowladda dadkaasaa la yidhahdaa, waana dowladda Soomaaliya wey. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Soomaaliya ha guulaysato insha Allah, waan guulaysan doonnaa. Niyadda khayr u sheega, ha niyad jabina, ha niyad jabina. One day waan weyn garaynaynaa. Ugu dambaynta, dadka beelaha beesha Ogaaday ka dhasha ee xanuunka gumaysiga soo arag ee dhibka uu gumaysi leeyahay garanaya, waxba yay qabyaaladda ku indhatirin. Wiil aqoon-yahan baad leedahay oo beesha Ogaadeen u dhashay, gabar aqoon-yahan oo beesha Ogaadeen u dhalatay baad leedahay. Ha ogolaanin gumaysiga ka u nacamleynaya, ha ogolaanin. Wiilka adigu aad dhashay ee Ogaadeen ama soo u dhashay ee maanta iskuulku aadaya waa sayidkii oo kaleeta weeye. Niyadaada gelis kana dhaadhici inuu yahay kii Soomaaliya liid garayn lahaa. Ha hoos ordin Aadan Uunsiye Axmed Geedanaar oo gaalo hoosta hoosgalaya, gumaysi kugu durbaantumaya. Yaan qalbigaaga iyo sympathygaaga xadin, qalbigaaga iyo niyadaada yaysan xadin oo indhala'aan ha noqonin. Gumaysi xanuunka uu leeyahay adna waan ogahay, adna waad og tahay. No way, layma qarin karo, lagumana qarin karo. Indhaha ha istirin, ha istirin, indhaha ha istirin. Gumaysi xanuunka uu leeyahay iyo dhibka uu leeyahaan ilaa hadda dhulkanaga ugu weynaa Ogaadeynaya aan ka furfuri laanahay, Axmaaro iyo Etoobiyaan aan ka furfuri laanahay, waad og tahay. Dhulkanaga NFD ee hooyooyinkanaga lagu dilo ilaa hadda inaan Kenyaan ka furfuri laanahay, waad og tahay. Waxba yaan dhalaalaalkan diyaaraddan iyo macnola'aantan intii lagu tuso ilmaha daawiyayadii awowga u noqonaysid ha u horseedin gumaysi. Anigoo cidna lacag kama qaato, laakiin waan diiday gumaysi. Ma haysaan gumaysi oo ku jirtaa. Jabhad baad qaaday oo nalif la yidhaahdo, duurkaad gashay, waad dagaalamaysay, waxba waad ku soo kordhin weysay. Deeqow NFD buu dagaal ka qaaday, waa ororday, Wangaala iyo Gaarsugwaay balaa ka waxba waa laga qaadi waay. Waxaa weeye xanuunka mar hadduu kugu dhaco oo jirkaaga uu saaqo, daawo kastoo lagu siiyo kuma daweynayso, waana xaqiiqda dhabtir. Laakiin markaa xanuunka kugu soo socdo haddaad iska dawaysid oo dawooyinka hortage aad qaadatid, waad iska jirkaaga caafimaad buu noqon. Jubbaland iyo Ogaadeenka xorte dawaan hadda siinaan oo Duqbilow baa dawo siin inta gumaysiga uu soo gaarin ee uusan gumaysiga imaan. Dawaan siin, dawo la yidhaahda iska celiya gumaysiga yaan siin, ayagoo difaaca ku jiro. Gaal waxba ka qaadi maayo, waxba ii tari mayso. Maalinta uu gumaysi qabsado, maalinta uu gumaysi qabsado inaan dhaho jabhad baan samayn, waa lay gumaystaa, baq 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 aan galo, isma daweyn kara markaayade. Dawadana waxba ii tari mayso, laakiin dawada hadda wax ii tari inaan walaalkayga xorte maanta kiciyoon u sheego, bal fiiri Jigjiga waxa ka socda. Inaan walaalkayga xorte maanta tuso, war Gaaris waxa ka socda arag. Inaan walaalkayga runta ahee, ma garanaysaaye, aan maanta hurdada ka kiciyo oo aan dhaho hooyadan fiiri sida loo galay, taa waa walaasheen, waa Ogaadeen, naaskaa laga goy, waxa yeelayna waa gumaysi. Kama aysan fikirin maalintuu gumaysiga qaadayay, kama aysan fikirin. Kaa waa walaalkeen duurka lagu dilayo ee meedkiisa xabaalwadareedka Kenyaanka u samaynayaan, waa walaalkeen, waa Ogaadeen. Maalintay saxdahayd iskama usu dulqaadin. Maanta yuu Axmed nasirin, maanta yuu Aadan Uunsi nasirin, maanta gumaysiga ayaan horseedin. Damiirkaaga xor ahow, istaag, kac, iska celi, qaada dawadinano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.